Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinku talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeen 20 wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe ayaanu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Haddaba caawa warar waaweyn ayaa soo kordhay. Dagaalkii ayaa u muuqda inuu sii baahayo Bariga Dhexe oo meelo hor leh uu ku sii fidayo. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ka bilaabaynaa, maanta waxaa la weeraray eraboorka magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen. Halkaas waxaa gacanta ku haya Xuutiyiinta. Sababta loo weeraray eraboorka waa diyaarad ka soo kacday Iiraan oo u soo socotay eraboorka inay ka degto. Diyaaraddan hadda ka horna maray dhacday, haddana waa markii labaad. Marka diyaaraddan waxaa laga cabsanayaa oo shaki laga qabaa, Sacuudiga iyo Maraykanka iyo kulli ay ka baqayaan nimankii Xuutiga ahaa inay alaab u wado, weliba alaab kimikalisa iyo alaabooyin kale oo gantaalaha waxa laga sameeya, dareerayaal iyo waxaasi inay keenayso, oo nimankan alaabtii gantaalihii iyo wixii inay maaragtay u baahdeen, macnaha cusba cusbadii iyo wixii gantaalihii iyo alaabtii wa haystaan, laakiin wixii lagu habeenayay aa ka dhinaa. Marka waxaa laga shakisanya diyaarad marka Iiraan ka imaanayso ma soo degi karto halkaa. Marka way diidan yihiin dowladahaan. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay garoonkii ay ku degi lahaydaa la duqeeyey. Xuutigu isma waalin, diyaaraddii waxay ku dejiyeen meel layidhaha Xudayda oo Yeman ka tirsan. Wuxooday ka qaateen iyagu, laakiin waxay leeyihiin diyaaraddu rakaabay waday, dad xanuunsanaya iyo dad wafdi ahaa oo Ayatullaahiga aaskiisa ka qaybgalay iyo waxaasay waday. Laakiin dadkanu waxaasu ma arkaane, wax kale arkaan, cusba cusba iyo xawaashi, alaabtii gantaalaha lagu habeenayay ayay meesha ay baashu wadaa laleeyahy. Marka shakigaasaa dhacay. Marka laba arrinaa marka soo baxay. Dowladda Yeman ayaa waxay sheeganaysaa inay iyadu duqaysay Sanca. Waa dowladda Sacuudigu taageero ee Yeman ah ayaa dhehaysa annagaa duqayna. Xuuti wuxuu leeyahay waa beentiin, tabar ah inta kusoo baxdaan Sanca ku duqaysaan ma haysaan, nimankana duqeeya waa naqaanaa dheh Sacuudi waayo. Haddaba marka hore aan idin tuso marka ciwaanka laga qoray sheekadaas. Xukuumadda Yeman ayaa waxay sheegatay in markaa ay duqaysay eeraboorka Sanca, halka Xuuthiyiintuna ay ku eedaynayaan arrintaasi in Sacuudiga uu sameeyey tallaabadaas. Marka Xuuti waxay leeyihiin nimankan Yamaniyiinta ma samayn karaan sheekadan, laakiin cidda samaysaan naqaanaa, laakiin waa cabsiinaynaa biyaheeday leeyihiin. Waayahay, wax yar kadib marka caawa maxaa dhacay? Wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga war soo saartay. Afhayeenka wasaaradda wuxuu leeyahay Xuutiga waxay soo weerareen Sacuudiga iyagoo soo gamay gantaalihii balastiga ahaa ee markaa ay Israa'iil iyo meelaha ku duqayn jireen. Daroon waa la iskala baxay, jugta culusaa lagu bilaabay Sacuudiga. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Alcarabiya ee laga leeyahay Sacuudiga oo qoraya, Genaraal Rukni Turki Almaliki oo ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga wuxuu sheegay in difaaca cirka Sacuudigu ay la dagaalamayaan sawaariikh plastic ah oo la sheegay inay soo rideen maleeshiyada Xuutiyiinta argagixisada ah, sida warbixinta lagu yidhi, kuwaasoo soo weeraray mandiqatul januubiya meesha la yidhahdo ama deegaanada koonfureed ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sheeku waa dhanaanaatay, waa arkaysaa, dagaalka waa ballaartay, weji kalou yeeshay. Xuuti iyo Sacuudi iyo jugtaa la iska gelinayaa. Markaan wax laysu naxariisanaa male. Tii Iiraan iyo hawsheedii iyaduna meelay ka qasan tahay. Marka sheekadan marka iyaduna waxaa laga cabsanayaa saameyn weynaya. Xuuti waxay wacad ku mareen inay iyaguna xeri doonaan eeraboorada Sacuudiga, maadaama eeraboorkeennii aad soo weerarteen. Marka maxaa dhici doona? Dhibaatooyin fara badanaa dhici doona. Marka ilaahowna mooti waay xaalka. Marka ma fiicna gobolkii oo dhana. Marka marba marka ka dambaysa wuu isla sii gubanayaa oo maaragtay dhibaataa sii soconaysa. Waaya, dhanka kale.
Haddaan u noqonno sheekada ku saabsan Hormus iyo Iiraan iyo Maraykan, Iiraan iyo Maraykan caawa wax weeraroo dhacay ma jirin. Intii galabta ayaa la kala nagta la iska saaray, waa la kala nastay. Caawa waxba ma dhicin, laakiin waxaa la sugayaa Maraykanka inuu soo qaadi doono weerar. Iiraan marka iyadu ma hormarto. Markuu Maraykanku weerar soo qaado ayay iyadu weeraro jawaab celina qaadaa. Haddaba marka aan idin tuso, waxaa la leeyahay Maraykanku wuxuu dib u soo celiyey cunaqabatayntii dekadaha Iiraan. Waa tii heshiiskii dhowaa arrimihii lagu heshiiyey in la qaado ay ahayd, laakiin hadda heshiis ma jiro. Waa ujeedaa baashii dagaalay u dhuratay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay bilaabi doonaan dhaqangelinta xayiraadii Iiraan saarnayd, iyadoo markaa maanta waxay ka bilowda arrinkaa la howlgeli doono. Wargeyska la yidhaahdo New York Times oo soo xiganaya afhayeenka taliska dhexe ciidamada Maraykanka, CENTCOM, ayaa wuxuu sheegay in xaaladdu ay markaa iskudubaridka iyo hawshii in dib loo bilaabi doono xayiraadii la saaray badda Iiraan, oo markaa dhammaan maraakiibtii Iiraan tegaysay iyo kuwii ka imaanayay ay markaasi cunaqabatayntaasi saamayn doontaa la leeyahay. Waaya, sheekadaas marka waxay u muuqataa heshiis khalaas waa dhammaaday, nin walba iyo tabartiisa. Iyadoo marka xaalku halkaa marayo, ninkii Trump ahaa wuxuu leeyahay sheeko yaab leh. Hormus wuxuu yidhi canshuuraan ka qaadaa. Iiraanna markay joogtay muxuu lahaa? Oo macnaha Iiraan waa qaadaa markay tiri canshuurta, canshuur lagama qaadayo adduunkii oo dhan, canshuur la-aan soo lama lahayn. Ninkan wuxuuba iska soo jaray, anaa qaadanaya canshuurta. Iiraan haddaan ka adkaado, meeshaan qabsado, 20aan ka qaadaa boqolkiiba canshuurta maraakiibta halkaa maraysa. Sababtuna maxay tahay? Sababtu waxay tahay, uu leeyahay, meesha maa iska jooga aniga ciidankaygu dhaqaalihii ku bixi lahaa diyaaradahan wax lagu waardiyeynayo, meesha amnigaan ka dhigay, Iiraan aan ka raacdaysanayaa. Marka Iiraan haddaan ka raacdaysto, ha suginina in meeshan ay sidii hore noqoto. Iiraan marka waxay leeyihiin, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji, Trump waaba siday tahay uga hadlay meeshaan siday tahay saas waay, canshuur la-aan ma jirto, ciddii ku adkaata canshuura qaadatay leedahay Iiraan. Amniga oo iskaga gudubka free ma jiro hadda kadib. Macnaha waxa waaye Iiraan iyo Maraykan ninkii canshuurta qaadan lahaa ay ku dagaalamayaan. Bannaankay marka timid baashi, nin u danaynaa Khaliij iyo Carab iyo nin meesha shidaal marsana ma jiro. Nin walba meesha inuu qabsado lacag ka qaatuu rabaa. Marka haddaba markaan idin tuso Trump oo adduunka ka yaabiyey goordhoweyd. Trump waxa uu sheegayaa inuu soo rogi doono canshuur 20% ah inuu ka qaadi doono marinbiyoodka Hormus, inuu ka qaadi doono. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Trump ayaa ku qoray boggiisa la yidhaahdo Truth Social: Maraykanka hadda wixii ka dambeeya waxaa loogu yeeri doonaa ilaaliyaha marinka Hormus, laakiin si cadaalad loo sameeyo waxaan ku soo rogi doonaa khidmad 20% ah shixnadaha maraya halkaas. Wuxuu sharaxay in khidmadani ay dabooli doonto qarashka oo dhan oo lagu fulinayo howlgalka lagu hubinayo badbaadada iyo amniga gobolka ee gaar ahaan marinbiyoodka Hormus. Ma ujeedaa? Marka sheekadu waxa dhan oo loo socdo waa in meeshaas lacag baada laga qaato waay. Trump waxa uu dagaalamaa Yurub maxay lahayd? Faransiis iyo Ingiriis iyo waxay lahaayeen meeshan sidii horaa lagu celiyo, maaragtay canshuur, qawaaniin, qaanuun, maaragtay qaanuunka caalamiga ah, meeshan free ha laga dhigo oo maraakiibtu sida markii hore u mari jirta ha u marto. Sootuu lahaa Macron barnaamijka hore, anigaan idin lahaa qaanuun dawliya meeshaa ma jiro, yaa xoog badan waayo. Trump marka caawa wuxuu leeyahay aniga Iiraan haddaan ka adkaado 20aan qaadaa boqolkiiba, free wax la yidhaha ma jiraan. Iiraan waxay leedahay waa soo dhownaa, waa soo dhawaynaynaa, haddaan naga adkaato qaad, haddaan kaa adkaanana nagaa qaadaneen. Waa tahay. Marka wararka kale ee ugu waaweyn ee soo kordhay waxaa ka mid a oo hadda soo dhacay, Maraykanku waxay leeyihiin ciidankiisu markii ugu horreysay waxaynu isticmaalnay drones badda ah Badda dhexdeeda drones loo isticmaalayo si aan u weerarno alaabta Iiraan ay haysato, maraakiibteeda iyo doomaha yaryar ee badda nafta noo keena. Annaguna drones ayaan badda ku daadinay, macnaha drone oo iyaguna badda ku dhex soconaya ayaan annaguna weeraradaasa isticmaalaynaa. Marka waa ujeedaa, dagaalkii marka wuxuu isku bedelayaa dagaal lagu dagaalamayo Hurmus gacankuweynteeda, ninkii qabsadana uu lacag ka qaadanayo. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Alcarabiya, wuxuu leeyahay ciidanka Maraykanka war ay soo saareen, waxay yidhaahdeen: "Waxaynu adeegsanay drones-ka badda markii ugu horreysay si aanu ugu garaacno goobaha maraakiibta Iiraan iyo ay yaalaan maraakiibta iyo doomaha Iiraan ee na dhibay ayaanu marka saas ku samaynayna," yidhahdeen. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah shidaalkii adduunka cirkuu sii galaya, saacadba saacadda ka dambayso cirkuu galaya. Hadda markii la yidhi Sacuudigaa la weeraray, cirkaasuu galay. Tii hore iskaba dhaaf, adduunkii oo dhan marka wixii oo dhan way qaaliyoobayaan. Xaalku marka ma fiicna. Allow sahlo umuuraha la baraya. Markii shidaal qaaliyoobo, gaas qaaliyoobo, maxaa ku soo xiga? Wax walba way qaaliyoobayaan, transportationkii, diyaaradihii, baabuurtii, wax walba. Haddaba barnaamijkayga caawa anaga intaa. Wixii kaloo warar soo kordha, haddii Maraykanku weerara qaado iyo haddii loo jawaababa, subaxiyaa noo ballana. Nabadgelyo.